Xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa xasaanadii ka qaaday sideed xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada, kadib markii guddoonku uu ku eedeeyey inay ku xadgudbeen shuruucda oo ay fowdo iyo qas ka dhex sameeyeen golaha wakiilada dhexdooda. Fadhiga baarlamanka oo maanta ay soo xaadireen 39 xildhibaan ayaa cod ay qaadeen waxay xilkii xubannimo ee baarlamanka xasaanadii ay kala laabteen sideed xildhibaan. Intii aan la gaarin codaynta ayaa xeer ilaalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan waxa uu soo jeediyey eedaha loo haysto sideedda xildhibaan ee xilka laga qaaday.
Waxaynu magaca iyo tilmaanta dhibanaha golaha wakiilada dowladda Puntland, magaca iyo tilmaanta eedaysanayaasha: Lambar 1, Xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed. Lambar 2, Xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise. Lambar 3, Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac. Lambar 4, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Lambar 5, Xildhibaan Muuse Siciid Xasan. Lambar 6, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare. Lambar 7, Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Maxamuud. Iyo lambarka ugu dambeeyo sideedaad, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalin. Xubnahaasi waxay jejebiyeen agabkii golaha wakiilada ku shaqeynayay qaarkood. Waxay shaqadii dastuuriga ahayd ka hor istaageen shaqaalaha golaha wakiilada. Waxay ku xadgudbeen jirkoodii iyo sharafkoodii, iyagoo qaybtood gacan ula tegey. Waxay ku kaceen falal ka soo horjeeda sharafta, qiyamka iyo karaamada golaha wakiilada Puntland, waxayna sameeyeen carqaladayn shaqo, aflagaado iyo hanjabaad ay u geysteen guddoonka iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada. Waxay si sharci darro ah si hor istaageen waajibaadkii shaqo ee wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga loogu yeeray, sida ku caddayd ajandaha golaha wakiilada ee maalintaas. Iyagoo awood u isticmaalay, waxay hadalkii ka joojiyeen wasiirka, iyagoo wakhtigaas ka horna iska hortaagay inuu soo galo howlka golaha wakiilada, iyagoo u gafay sharaftii mas-uuliyiinta wasaaradda oo si dastuuri ah loogu yeeray.
Kadib codaynta xilka qaadista ama kala noqoshada xasaanada xildhibaanadan ayaa 39 mudane oo fadhiga ku sugnaa waxaa xasaanadii kala laabtay oo u codeeyey xildhibaano gaadhaya 35 mudane oo ka mid ahaa 39 golaha ku sugnaa, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Kooramku waa 39. Codayntii waxay u dhacday sida tan: Ogol waa 35 mudane, diidmo waa 3 mudane, aamus waa 1 mudane. 39kii cod sidaasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sideeddaa xildhibaan ee magacyadooda aan idiin xaadiriyey sidaas ayaa goluhu xasaanadii kaga xayuubiyey. Laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dad shacaba ku yihiin. Waana mahadsantihiin, waana ansax codayntaasi.
Dhinaca kale, markii xilka xasaanada lagala noqday sideedda xildhibaan ayaa xeer ilaalyaha guud oo horey u soo jeediyey waxyaabaha lagu soo eedeeyey xildhibaanada ayaa waxa uu markan soo jeediyey in xildhibaanadan aysan ka bixi karin magaalada, oo dhanka kale baarlamanka iyo booliiska waxa uu ka codsaday in ay soo sheegaan meeshii lagu hayn lahaa xildhibaanadan. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.